Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Sabtiya, 29-ka bisha 10aad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada ugu doorkaroon barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa ka mid ah dadka deegaanka Timirshe oo hoos tagta degmada Isku Shuban oo sheegay in deegaankaasi ay ka jiraan xanuuno, kuwaas ay u jiifaan caruurta iyo dadka waayeelka. Sidoo kale abaar ayay sheegeen in ay faraba-an ku hayso deegaanka. Barnaamijkeena sidoo kale waxaad ku maqli doontaan fatahaadii Qardho iyo khasaaraha ay u geysatay beeraha. Faahfaahin ayaan idiin hayaa. Munaasabad lagu taageerayay doorashada nidaamka dimuquraadiyadda ee qof iyo cod ee Puntland oo lagu qabtay deegaanka Laag ee gobolka Bari. Warbixin ayaa sidoo kale maqli doontaan. Suldaan Gabayre oo ka mid ah odayaasha Qardho oo dowladda ugu baaqay in wax laga qabto dhibaatada Qardho ee soo noqnoqonaysa, lana baneeyo dhulka biyo-mareenka ee la dhistay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinku hayaa. Toos waxa uu idinkaga imanayaa xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinaya. Guud ahaan waxaa naga maqlaysaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya, sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhanna waa webka Daljir, abka Daljir, stream lifeka, carre idil oo dhan ayaa naga maqlaysaan. U diyaargaroowa barnaamijka xulashada. Hagaag, intaanaan u gudagelin sidii caadada ahayd, waxaa kasoo hormari doona intaasoo dhan warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijka. Faadimo Degan ayaa soo jeedinaysa.
Mahadsani Deeqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxaa gaaray wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa safarka waxaa ku weheliyay wasiiro uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta Soomaaliya, waxaana halkaasi ay u tageen sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda deegaankaasi oo ay kula kulmeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaankaasi oo dagaal uu kala dhexeeyo ururka Al-Shabaab. Waxaa lagu wadaa in maanta uu soo gabagaboobo shirka wadatashiga qaran ee looga arrinsanayay amniga qaranka. Shirkaasi ayaa waxaa looga hadlay intiisa badan sidii looga wada shaqeyn lahaa maamul goboleedada dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya sidii ururka Al-Shabaab looga safeyn lahaa gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda maamul goboleedada intii shirka ay ku guda jireen waxa ay ka wada hadleen xaaladda abaareed ee maamul goboleedada madaxdu ay ka kala timid iyo dhinaca amni ee maamuladaasi ay ku sugan yihiin. Shirka oo ay ka qayb galeen madaxda maamul goboleedada dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu soo gabagaboobo. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa la kulmaya cadaadis dhinaca baraha bulshada ah kadib markii shirkadda Twitter-ku ay xirtay akoon uu ku lahaa, iyadoo loo cuskanayo arrimo la xiriira dhinaca ammaanka. Donald Trump ayaa shirkadda waxa uu ku eedeeyey xadgudub shaqsi ah inay kula kacday kadib markii dhowr mar oo hore ay hawada ka saartay akoon uu ku lahaa shirkadaasi oo ah tan uu inta badan isticmaalo oo uu kusoo daabaco qoraalada uu kula hadlayo taageerayaashiisa, qoraal uu kula hadlayo shacabka dalka Mareykanka, qoraal uu kula hadlayo dadka Mareykanka. Donald Trump oo ah madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka ayaa inta badan qoraallo waxa uu kusoo qoraa barta Twitter-ka. Dibadbaxyo socday muddo hal asbuuca ayaa haatan sii kordhaya. Dadka dibadbaxayaasha ah ayaa doonaya in doorashada laga soo hormariyo xilligeeda Bakistan, waana kuwa taageersan ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan. Taageerayaasha Imraan Khan ayaa isa soo taraya dalka Bakistan, kuwaasi oo doonaya in doorashada xilligeedii laga soo hormariyo. Imraan Khan oo ka caraysan dhibaato ay sheeganayaan taageerayaashiisu inay u geysteen ciidamada dowladda ayaa ku eedeeyay saraakiisha ugu sarreysa dowladdaasi inay mas-uul ka ahaayeen wixii ku dhacay dadka shacabka ah. Dhinaca kale, dowladda Bakistan ayaa iska fogeysay dhibaatooyin loo geystay dadka shacabka ah oo haatan lasoo warinayo. Warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijka xulashadana waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiyay qeybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiranaya Deeqaladan Deeqo.
Mahadsanid Faadum.
Hagaag, haatana qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB. 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, haatana barnaamijkii oo faahfaahsana. Daadkii dhowaan kusoo rogmaday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa khasaare u geystay beeraleyda. Warbixintan waxaa ka diyaariyay Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Daawadayaal, halkan aad u jeedaan waa toga Kubo ee magaalada Qardho ee fatahaadda ku sameeyey. Halkan ayaa waxaa soo booqday koox wariyaala oo ka socda Radio Daljir si aan u ogaano baaxadda halkan biyaha soo maray iyo khasaaraha ay u geysteen beeraleyda togan hareerihiisa degan. Suduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Karkaar, Maxamed Muuse, ayaa ku weheliyey wariyaasha halkan soo gaaray ee Radio Daljir safarka Kubo. Togan sida aad aragtaan, awoodda biyaha soo maray waxay ahaayeen kuwo aad xaddhaaf u ah, waxaana jira meelo ay togan ka goosteen biyuhu oo awal wasaaradda deegaanku ay ku samaysay biyo xireen sida derbigaas oo kale. Waxay goosteen halkan hadda idiin muuqata, kuwaas oo biyaha u sii daayey dhinaca buundada weyn ee magaalada Qardho. Haddaba waxaan ogaan doonaa khasaaraha beeraha soo gaaray.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed. Beeratan waa aragtaan si biyo u galeen. Biyo xoogle baa soo dhacay. Qudaar baa ku beernay, yaayaa ku beernaa, batiiq baa ku beernaa, waxaa ku beernaa basbaas, baabiye, liin, qudaar noocyadeeda kala duwan baa ku beernaa. Biyihii marka way la tageen, dhagaxaa iyo bacaadkaasay dhigeen, holana waaba ka jeexeen, waa kuwa.
Waayahay, hadda waxaa ii muuqatay in shaqa lagu hayo oo siligii la furayo. Maxaa hadda la samaynaya?
Wallaahi dee tabarba ma jirto, tabar ma jirto. Siligaa unbaa haddeer laiska furfuranayaayo, birahaasaa lasoo ururinayaa meesha dhulka intaa gabantaa ka hadhay, intii kale biyihii baaba la tegey.
Sida hadda ii muuqata, geedihii batiiqa iyo liintii iyo waxay iima muuqdaan, dhammaantood ma goysa?
Wixii waa la tageen, waxay ku dareen daadkii, togi baa la tegey.
Wax laga caymiyey ma jiraan?
May, ma jiraan. Xataa ari baa ku jiray ku xaraysanaa, dhowr neef, tobaneeyo neef waa la tageen.
Ka waran inta aan biyahan soo dhicin magaalada maxaa u iibgeyn jireen, maxaa soo bixi jiray?
Waxaan u iibgeyn jirnay basbaas, baabiye, qare. Waxaan u qudaarta yaryar oo cagaarka ah oo dhan oo badan.
Maxaa ku qiyaasi kadhaa wixii ka soo bixi jiray qiimeyn haddaa fiiris?
Wallaahi qiimeyn dee aad u badan bay ahayd, oo dee shaqaalaha ceelka faa'iido lagaga xisaabtamo, wax kasta way lahaay.
Khasaaraha gaaray waxa weeye siligii iyo tuubooyinkii iyo dhul ay wada jeexeen biyuhu oo ay jeexeen oo godad noqday. Mid ay wax gaarin ma ay jidho. Waxay la tageen abuuro yaryar oo hadda soo bixi lahaa, waxay la tageen tuubooyinkii, waxay la tageen matooradii, siligii iyo wixii xiddiga u ahaa bay la wada tageen. Haddee waad yaabaysaan see u galeen.
Markaa isu fiirisid khasaarihii 2 sano ka hor ee daadku geystay iyo khasaarahan.
Wallaahi kanaa badan, kan baa badan. Kii horeeta wuxuu noo geystay iyo kan kanaa badan baa ku yidhi. Aad buu u badan yahay kan. Yaa kii horeeta wax uu nagala tegey shinni baa jiray, wax uu naga qaaday shinniyo baa jiray, laakiin beerta khaas ahaan beeraha wax saayida uu geystay may jirin.
Waxaan ahaa anu dadka shinniyaha beeraha ku beertaa. Beertaas waxaa noogu beernayd shinni baa noogu beernayd. Waad aragtaan qoryahaasoo dhan, meel walba, tiir walba waxaa saarnaa shinni baa saarnayd. Way la tageen. Dee ma hadda Ilaah baa iska leh, roobkan Ilaah baa keenay, shinnidiina saasay ku tagtay. Dee saasaa inii sheegaynaa wixii beere ahaa iyo wixii kuba ka dhacay. Haddaa Haddaa deegaanka inayna geenno weeye, deegaankana sidaasoo kaleta baa biyuhu usoo mareen. Caruurihii waxaan saarnay berkadaha oogadooda, weelkii saasoo kaleta biyihii waa nagala tageen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, de Ilaah baa wax walba mahadda Ilaah baa iskale, Ilaahay baa noo keena raxmadda.
Waayahay, qiyaasta shinnida aaggan ee beertan aad ku abuurnayd iyo beeraha kale maxaa ku qiyaas kartaa?
Beeraha kale intii anigu aan garanayo oo shinnidu taallo, Faarax Maxamed Embeye iyo ninkan la yidhaahdo adugu dhowr beerood bay olaayeen. Dhowrka beerood kulli dee waxaa la yidhi shinniyihii saasoo kaletay noqdeen, laakiin shinnida dalaga inta meesha taalla shinnida iyadaa ugu badnayd, adugu lixdaneeyay ahayd. Intaas hadeer ka taalla haddii la tiriyo dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, yaa loo lala hadlaya soo rabbigay ma keenin.
Waayahay, markaan fiirino faa'iidada shinnidu ay lahayd ama beeristeeda, bal ka waran.
Faa'iido badan bay lahayd shinnidu, beeristeeduna dee howl bay lahaydoo dee waa lagu tabcay, waa lasoo qabtay, waa lasoo xiray oo waa lagu xiraynaya meesha, waana lagu xanaanaynayay ilaa abaartiina waa la hayay. Dee dhulka waxbana kama cuni jirin, raashin iyo waxbaa loo dhigi jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee faa'iido markay kuusoo godo, 5 kiilo markay kuusoo godo baaba lacaga, macnaha dad aadan maanta wax u baahnaanayn.
Aan soo marnay waxaa ka mid ahaa waxyaabihii uu ka lumay shinnidii, sidoo kale waxaa ka mid ahaa matooradii iyo ceelashii dumay. Si gaara beertaada maxaa gaaray?
Waxaa dumay ceelkii oo waxaa biyo furteen oo darooriyeen, aada u darooriyeen. Waxaa soo daasay dhimar, laakiin beertii waa galeen, waxaa ceelkii waa dumiyeen, shan ilood baa ku furmay. Dalagii waxa waa la tagay, waxna waa ii yaalin. Waxaan qaybna waa la tagay, qaybna waa ii taala. Liintii waa ii fiican tahay, laakiin wixii hoose la tagay, wixii haddii kabsar ahayd, koosta ahayd, wixii qaatay. Haa, waa qaateen wixii hoose oo dhan, laakiin dalagii taagnaa waa yaala.
Beerihii Kubo ayaan weli joognaa, gudoomiye ku-xigeenkii Kubo ayaan la joognaa, beertiisa haatan ku dhex jira, samaynaya qalabkii matooradii oo biyuhu la tageen ayaan la joognaa. Soo dhowow, gudoomiye.
Haa, waa dhowahay. Waa u jeedaanin, waxaan macnaha gacanta ku haynaa qalabkii ay biyuhu la tageen, matooradii iyo haddii Ilaahay qadarkeeda leeyahay beerihii iyo ceelashii dume iyo meeshaan dhex fadhiya waa aragtaan. Hadda markaa waxaan hayaa ilaa saddex matoor oo ay biyo la tageen oo aan furfurayo, gacanteeda ku samaynaya. Haddii Ilaahay qadarkeeda leeyahay aan safeynaya, waa ujeedaan gacantan kula jiraa ceelashii.
Maxaa ku qiyaasi kadhaa ee baaxadda khasaaraha gaaray beeraha Kubo?
Wallaahi way fara badan tahay, aad bay u fara badan tahay, lama xisaabi karo. Ceelash beero badan, ilaa 100 beerood baa ku yaala iyo kasii badanba. Marka intaba kulli khasaara gaaray, biyuhu khasaaro waa wada gaadhay 90% adigu biyuhu way marin, ceelasha way dumiyeen, motooradii way kala tageen, qalabkii way kala tageen, dalagii waa kala tageen. Haddii Ilaahay qadarkee waxyaalo badan, khasaaro badan bay geysteen.
Hadda waxaad gacanta ku haysaa matooro ilaa saddex gaaraya. Waa matoorkii beertaada iyo dabcan matoorada beeraha kugu dhow.
Dariska wey, haa. Marka waa farsamaynaya, waa samaynaya. Waxaan rabaa inaan kicino qayb, waa kicino qaybina hadeer insha Allah, qaybina waa kasal garowday. Marka saddexda qaybood bay noqdeen ba matoorna hadda gacanta ku haya.
Dabcan dhinaca makaanikada adaa isaga filan?
Ha, xagga qaybta makaanika waa iskaga filannahay, wuu jeeda, anaaba gacanta kula jiro samaynaya. Marka hadeer haddaan hadeer geyno geerasho iyo kharash badan baa nagaga baxayo ilaa gaaraya, ma garanaysaa, dhowr boqol oo doolar. Marka iskama bixin karo dee, lacagna ma aanu haysano. Marka farsamadii gacantayda magacaanaan rabnaa inaanu ku samaysano waxyaga.
Awal intaadan baran waa geyn jidheen?
Waa geen jiray, dhib baanu ku qabnay, hawl baanu ku qabnay, laakiin hadda Ilahay waa nooga miceen, annaga gacantay ku samaysanayna.
Waa barateen?
Ha, waa baranay, ha. Farsamooyinka aniga iyo rag kale iyo, ma garanaysaa, waa badan yihiin ragga noo sameeya.
Mahadsanid, Cabdixakiin. Hagaag, barnaamijkii ayaa dhegta ku haysaan. Munaasabad lagu taageerayay doorashada nidaamka dimuqraadiyadda ee qof iyo cod ayaa lagu qabtay deegaanka Laag ee gobolka Bari, Puntland. Maxamed Laki ayaa warbixintan ku eegaya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ee doorasho qof iyo cod ah ayaa lagu qabtay deegaanka Laag ee gobolka Bari, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiintan deegaanka Laag ee gobolka Bari oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay taageerayaan nidaamka Puntland ay ku tallaabsatay ee doorasho qof iyo coda, iyagoo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan soona dhoweyn doonaan. Maxamuud Siciid Cali, guddoomiyaha deegaanka Laag ee gobolka Bari oo madasha ka hadlay, ayaa sheegay in cod dheer ay ku taageerayaan nidaamka dimuqraadiyadda Puntland.
Shirku dhammaan waa salaaman yahay, kasoo qaybgalayaasha, culimada, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaanta waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan soo dhoweynayaa baraarujintan ah qof iyo cod oo in badan loo manaa oo dadku ay sugayeen, taasoo ah in qofku codkiisa waxna ku dooran karo, isagana lagu dooran karo. Marka waxaan soo dhoweynaynaa in loo diyaargaroobo Seejooyinkii la asteeyey doorashada qof iyo codka ah aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan rabnaa in dee kulamada lasii badiyo jumcayaasha dambe iyo waqtiyada dambe, arrinkaa lasii badiyo loona diyaargaroobo sidii arrinkaa looga qayb qaadan lahaa oo dadku codkooda ay kula soo bixi lahaayeen xildhibaano matala. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waana markii ugu horreysay oo Puntland laga qabto doorashada qof iyo codka ah oo golayaasha deegaanka ah. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Qaar ka mid a waxgaradka, haweenka, cuqaasha, nabadoonnada iyo dhallinyarada oo hadal ka jeediyey munaasabadaasi taageerada ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan nidaamka Puntland ay ku tallaabsatay ee doorasho qof iyo cod.
Puntland waa la ogyahay oo muddadii hadda ay jirtay dhowr iyo labaatanka sano ahayd, sida la sheegay, 66-kaasaa lagu caanamaalayay oo nabadoonnada iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay culays ku saaraa. In laga gudbo oo looga gudbo xisbiyo yaa hadda soo baxday. Ummaddu waa la soo dhoweeyey, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Ninkii haddeer garanayaa wuu garanayaa, diyaar baana loo yahay haddii uun baarfadhigii laga guuray. Waxa weeye dadka meeshan jooga oo deegaankan Laag iyo wixii ku xeeran iyo ummadda inteeda sida loo baran yahay waa lagu dulmanaa, baarfadhigii waa lagu dulmanaa, laakiin waa lagaga baxaya haddii la helo qof iyo cod. Waxaan leenahay anagu waan soo dhoweynay, diyaar baana loo yahay kulamadan awalna kii horeto Xamur ka dhacay iyo kan iyo kan berri dhici doona. Waxaanu jecel lahay meeshii kasta oo seejooyinka laga asteeyey in la tago oo aan shaqadana la joojin. Jimcayaasha soo socda iyo sabti iyo jimce iyo aan midnana markii jaanis la helo baa la isugu yimaado.
Puntland waxaa ka howlga waxa weeye ka socda geedi socod dheer dimuqraadiyadeed oo muddo la sugayey dhowr iyo labaatan sano ah. Maantuu hirgalay. Maanta waxa weeye waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto oo looga faa'iidaysto wixii ummadda tan muddada kaga maqnaa degmo Boosaaso iyo hareeraheeda intaan meesha joogta oo haddeer isugu timi fadhigan iyo in ka badan baa iska leh. Dadkaasuna sidaan horeyba u sheegnaba aad bay ugu dulman yihiin. Maanta waxaan rabnaa marka inay kaga faa'iidaystaaneen codkooda iyo waxa weeye suulkooda ay noqdaan in dad soo bannaan baxa codeeya. Dhowr iyo tobanka seejo oo la asteeyey oo 11 seejo baan ahay baan u malaynayaa. Awal markii hore sideed bay ahaayeen, saddexna waa ka dabageynay. 11-kaa seejo sidii jimcihii dhoweyd ay u bilowdeen qaybo ka mid a shirarkan, shirkan shirkii ka horreeyey, maantana Laag buu ka socdaa. Wakhtiga jimcaha dambena insha Allahu inuu meelahaas meel ka mid a ama Dulshabeel ama maxay ahayd Dabeer, meelaha la asteeyey meel ka mid ah oo shirkan shir ka qodax badnay uu ka dhaco oo sidaas maalinba meel loogu soo dhoweeyo barnaamijka nidaamka xisbiyada badan. Aad iyo aad baan u rajaynaynaa. Dadkuna waxaan rabnaa hayaankaa la gelaayo iyo geedi socodkaas wuxuu u baahan yahay dulqaad, wuxuu u baahan yahay dhabar adayg, wuxuu u baahan yahay samir, wuxuu u baahan yahay wax badan in dadku la isugu tanaasulo.
Deegaanka ama magaalada Laag oo si diiran oo maaragtay gobonnimo leh nagu soo dhoweeyey. Waxaa u mahad celinayaa haweenka, nabadoonnada, dhallinyarada, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda. Xaqiiqatan waxaa aada ugu faraxsanahay inay degmada Laagi, magaalada Laag, inay ay aada iyo aada u fahamtay ama ay la jaan qaaday ama ay doonayso inay ka qayb qaadato barnaamijyadan doorashooyinka qof iyo cod ah. Xaqiiqatan magaalada Laag ama deegaanka Laag waa deegaanada aada iyo aadka ugu muhiimsan gobolka Bari. Waa magaalada marka magaalada Boosaaso laga yimaado labaad xagga muhiimadda ay u leedahay gobolka. Waxaa la odhan karaa waa jidiinkii gobolka Bari. Jidiinka waa taqaaneen, waxa weeye waa xubin muhiim ah weye oo jirka intiisa kale aad uga muhiimsan. Deegaankan wuxuu in badan uu aad iyo aad u sugaayey, u doonayey xuquuq Kaga maqan gobolka Bari. Maanta waxaa la joogaa xilligii ay go'aanka ay gaari lahaayeen ama ay go'aamin lahaayeen bulshadu ama shacabku, xilligii uu isagu go'aamin lahaa oo dadka inta badani ay go'aamada iyo doorashooyinka ay go'aan ku lahaan lahaayeen. Maanta waxa weye waxaa la joogaa xilligii ay deegaanadu ama shacabku ay la soo bixi lahaayeen dadkii matelin lahaa, dadkii ay rabeen, dadkii waxa weeye wax ka bedelin lahaa. Magaalada Laag waxay ay aad baahi ugu qabtaa waxyaabo badan oo horumar ah, hadday ahaan lahayd dhanka arrimaha bulshada iyo waxbarashada iyo maaragtay caafimaadka. Waxayna aad ugu dhowdahay oo magaalada ugu dhow tahay magaalada Boosaaso, waa magaalada ugu weyn, magaalooyin ugu weyn, magaalada ugu weyn Puntland. Sidaa daraaddeed waxa weeye waxaa la odhan karaa inay waxyaabo badan ay mudnayd in laga gaabiyey. Qodobkaas waa soo dhoweynaynaa haddaan deegaanka Laagnahay in maaragtay barnaamijyada doorashooyinku ay ka hirgalaan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo in badan la sugayay in doorashooyinka nooca kan ay ka dhacaanin, islamarkaasna deegaanku uu xubno badan uu ka raadinayo iyo deegaanada hoos yimaada maaragtay dhammaan isteejooyinka la calaamadiyey. Waxaa muhiim ah bulshadu inay, annaga horta dowlad kama soconno, waa dadkan dad gaara ama xisbiye gaarana dabada ka riixi maayaan, laakiin barnaamijkan ama shirarkan dhowaanahan socday oo Xamur ka dhacay oo Laag maanta ka dhacay oo deegaano kale oo Dameer iyo Hilqad iyo ka dhici doona waa barnaamij ku yimi isxilqaan bulsho iyo baraarug bulsho.
Waa soo dhowaynaynaa arrintaa nala ku baraarujiyey, laakiin waxaanu jeclaan lahay qoladiina hadeertimi mahay qolada joogta oo wax kala taqaan. Inagu jaahiliin baanu, habruur riyahay maalaan, cawbay doontaan, waxaa waa ka hordigsan yihiin. Inaa u jilcisaanin waa u jilcisaan oo say tahay maxay ahayd oo loogu sheeg sheego. Waa soo dhawaynaynaa.
Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Mahadsanid Maxamed. Suldaan Gabayre oo ka mida odayaasha dhaqanka ayaa dowladda ugu baaqay in wax laga qabto dhibaatada Qardho ee soo noqnoqonaysa, lana baneeyo dhulka biyo-mareenka ee la dhistay.
Masiibadii biyaha ahayd oo ka dhacday degmada Qardho, iyada oo dhaqaalena burburisay, dadna ay ku dhinteen, arrintaasoo noqotay arrin soo noqnoqota oo aan ahayn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad, taasoo sababta mar kasta in dadna ku xoolo beelaan, nafina ku goodo, taas oo ay ku dhacday sababa qaldan oo dadka magaalada deegaanka ahi ay sameeyeen, oo ah magaaladii dhulkii loogu talagalay biyuhu inay maraan oo la degay. Saddex arrimood baa arrimahaa sababay. Saddexda arrimood oo ah nimanka iskarogooyinka wata ciidda oo togagii iyo dhulkii qoday oo togo ka sameeyey dhulkii, iyagu dhibaatada waxbay ka yihiin. Waxaa kale oo dhacday dadkii oo waxa ay degeen toggii biyuhu mari waaye ay mari jireen oo ay isku xidheen magaalada, oo dhul awal aan biyo mari jirin ay biyomareen noqotay. Dadkii waxay sii sameeyeen oo kale, marka ay degeen toggii, waxay sii sameeyeen in qof kasta hortiisa dhagax iyo ciid dhigo, taasoo sababtay markay biyihii isciriiriyeen in ay magaaladii dib ugu noqdaan oo dadkii la tagaan oo xoolihii baabi'iyaan. Joogay magaalada Qardho oo toggaas iyadoo aan laamigu jirin nin seexday oo booliska loo soo sheegay oo ninkii la soo jebeeyey, katiinad lagu soo jebiyey oo la xiray. Ninkaa waxa loo xiray, naftaada maxaa tahluukada u gelisay? Haddii hadda biyo kula tagaan, suu adigu tahluuka isma gelin. Marka dowladda baa horta dadka ka mas-uula. Sideedaba dowladdu waxay gabtay kaalinkii ay ku lahayd magaalada, maadaama mar hore waxa kanu dhaceen oo mar kala dhaceen oo hadda ka hor dad badni ku dhinteen, xoolo badni ku baabi'een, la yimi sida tanoo kale, iyo ama intii meelaha laysku sasawiray oo la fiirfiiriyey in dib looga noqday oo aan wax laga qabtay ayan jirin. Waxaa la rabaa wuxuu marka ay dhacaan in xal laga gaaro oo ayan dib u soo noqon. Haddaan xal laga gaarin, wixii meesheedu bay ka soconaysaa. Marka waxaan ku boorinayaa dowladda in ay arrintaa wax ka qabato.
Hadda waxaa jira qalqalooc biyaha mari jira, ma maraan biyahaasu, meelay aadeen lama yaqaan. Hadda ka hor nin injineera baa magaalada Qardhood yimi. Waxaa loo soo diray in uu soo ogaado, soo qiimeeyo biyaha sida looga xidhi karo magaalada iyadoo aan guryana la dumin, wax kalena dhib loo geysan. Ninkii injineerkaa dhowr iyo 20 cisho buu wuxuu tegaya mar meesha biyuhu ka soo dhacaan, marna wuxuu u tegaya meesha ay ku dhacaan. Wuxuu ka diyaariyey buug dhan sida biyaha magaalada looga xidhi karo, dhaqaalihii ku bixi lahaa, wixii oo dhan buu diyaariyey. Markii qoladii u soo didhay u geeyey, niman magaalada jooga oo markaa mas-uul ka ahaabaa waxay dhaheen: 30,000na siiya, annagaa wax iyaga xaarxaaranayne. Sidii baa barnaamijkii ku gubtay. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan leeyahay dowladdu arrintaa waxaa ka qabato, yaan lagu fiirin. Sideedaba shacab dowlad baa mas-uulka ah, dhulkana dowlad baa mas-uulka ah. Waa in arrintaasu ayan mar dambe u soo noqon. Si dad masaakiinah baa maalin yoomi qaymino ku dhimanaysaa, qaymino ku xoolobeelaysaa maalin kasta. Marka waxaa la rabaa, marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, arrintaas dowladdu waa inay u istaagtaa. Waa in maal la baabi'iyo lama rabo, hanti dad leeyahay in la baabi'iyo lama rabo, laakiin waxaa la rabaa xal in loo keeno biyaha. Haddii labada tog lagu kala daro, toga buundada iyo kii qalqaloco ee Xorgoble, haddii wax kale lagu samayn lahaa, mar dambe arrintaasu yay ku soo noqon. Maxaa dhacay? Roob waa da'aya haddii Alla idmoo la nool yahay. Marka haddii aan wax laga qaban oo markii wuxuu dhibtu dhacaanin wax ka qabasho ma leh. Intayan dhicin bay wax ka qabasho leedahay. Hadday dhacdo waa inayn dib u soo noqon. Marka waxaan idinku boorimayaa waxa weeye, dalka iyo dadka dowladda mas-uulka ah waa in arrintaa wax laga qabtaa oo aan intii laysku sasawiro habba oo xagga la istaago, xagga la istaago, xagga la istaago, yeey arrintu sidaa noqone. Maantay roobka dambe haddii uu do'o yaan dadkaasi ku halligmin. Hadda nin miskiina oo caruur u shaqeeya oo miskiina oo islaantii ka xanuunsan tahay baa biyahaas ula tageen. Waxay ula tageen tiisii waa gashay, laakiin waxaa la rabaa waxa in laga gudbo. Marka waxaan idin leeyahay arrintaa waa in wax laga qabtaa, waa inayan dib u soo noqon oo dowladdu u istaagtaa. Dowladdu shacabka iyadaa mas-uul ka ah. Haddayan ka qaban karin wax, faraha ha kala baxdo, ha tirahdo: "War annagu dowladiinni ma hayne, ordaya dowlad doonta." Dadku iyagaa markaa tashanaya, laakiin yaan laga dhigan wax NGO yo haba wax lagu qaato. Hadda maalin dhaweed waxaan sheeko ku maqlahay, lacagtii waagii la ururiyey oo fatahaadaha loo ururiyey waa taallaa. Maxaa loo dhigay oo meel u taallaa haddaan wax lagu qabanayn? Ma midkaa la urursanaya iyadana meel baa la dhigaya. Marka lacagtu iyadaa marka khasnada ku jidhay biyaha ku celinaysaa miyaa? Ila biyaha waxaa la rabaa in ficil la sameeyo, laakiin hadal keliya lama rabo. Hadalka waa in ficil la socdaa.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa Suldaan Gabayre oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Qardho. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Dadka deegaanka Timirshe oo hoos taga degmada Isku Shuban ayaa sheegay in deegaankaasi ay ka jiraan xanuuno, kuwaasoo la jiifaan caruurta iyo dadka waayeelka. Abaaro ayaa sidoo kale deegaanka saameeyey. Haddaba guddoomiyaha deegaankaasi Timirshe, Cabdulaahi Shire Yuusuf, ayaa Daljir lasoo xidhiidhay. Yaasiin Seeso ayuu u waramay.
Waa Ilaahay baa kaa saari kara. Ilaah bayna u miisaaman tahay, Ilaah baana keenay. Waxaynu Ilaahayna ka baryaynaa inuuna ka dulqaado oo barwaaqo inuu ku bedelo. Warka aan u hayo, meel hadda la odhan karo halkaa naq roob baa qabtay oo ku naqaysan karaan oo xoolo ku dhaqdhaqaaqi karaan oo xoolo caatooda ku soo noqon karaanin waa ma jiro.
Aada iyo aad.
Hadda meel baa reer kuu guraa la iskumiyaa iskuulkaas kale wuxuu noqdaa dee meel ugu batay. Dhul muggii ma koriyo, maamaha maayo. Dhulku muggii ma koriyo, ma maqashay? Muggii macnaha ummad badan hadday roob meel ka degto oo ummad ka fara badni meesha ka degto, waxna ka soo bixi maayaan oo madaxay kaga farsaasiyaa yeexi ama waxa ay noqonaysaa dee meel caws haddii lahayd iyo dib waxlahayd hal mar baa laysu taaftaayo meesha saasaa saacada lagu kala guuraa.
Marka xooluhu xaggee markaa biyaha ka helaan, maadaama uu abaartu iska yar tahay?
Waxay kee dhacay, qabow baa dhacay horta, saad ogtihiin. Haddii mar qabowgaas yimaadona biyuhu cabitaankoodu ma badna. Adigada oo nin adigoo bini aadam oo.
Xoolaha ka nugul hadday oon tahay, biyo hadeer la sheego laga cabo. Qofka biniaadankaa waa biyaa badsan, bal iska daa qofka xoolaha nool geedaha cunay. Xoogaa biyo cabku waa yaryahay, xilligu waa qaboobe, laakiin ceelbaax laga helay harooyin hadda meel wax ku yaacaan. Rooban afar ahayn baa da'ay, rooban afar ahayn oo xoola wax gelin karin oo ceel biyo ugu dhicin oo barkad ugu dhicin oo meelna kale ugu dhicine. Maantay caboo dhaqaaqoo xaabka weelka ka dhaanso, dirgaamada ka dhaanso, baaba. Tan raxmadda waa taa. Anagu baaq baanu dirayna haddaan reer Timirshanahay. Dowladna waa maamulna kuma xirin, meesha degmana kuma xirin. Reer Timirshaa baa la yidhaahdaa, Ilaahay islaamka waa naga og yahay. Waxaan rabnaa dadkiina Daljir iyo idaacadaha madaxa bannaan haysta inay adeero aad la heshaaneen meel walba oo baaq naga gudbistaan, baahi xoolaan iyo baahi dad iyo dhammaan. Jiilaalku waa jiray waana jiraa, Ilaah baana saaraya.
Aad iyo aad. Markaa guddoomiye, bal fuustada biyaha iyo intee laga siiya deegaanka markaa oo Timirshe?
Markii kalka u qaalisanayd oo xooluhu haraadka degdega ah u dhimanayeen, mar bay $8 gaadhay, laakiin haddeer xoogaa iyo $5, $4 marba layskaba helo oo Ilaahay xirka susugo qoro wax la yidhaahdo iyo gorofyo iyo gorofka magareeka reermihii mata meelaha biyaha waxaadxaajo oo gacanta lagu shaqeeyo. Meelahaas mararkaas labada gado oo Ilaah baa keenay, laakiin 3 maalin kabacdi arroosyeedna waman tahay. Xooluhu waa nugu yihiin. Waa hore taro dadkii baridood waana dhamaatay, haddaa baridoodu dhammaan waxba ma jireen oo qaylisii tirin.
Marka guddoomiye, bal deegaanka Timirshe iyagana bal xaaladda caafimaad ay dadku ay ku sugan yihiin iyo xaaladooda bal ka waran iyaga.
Xaaladda caafimaad iyo waxaa jidha qandho carruurta iyo waayeelka, labadaa oo calaamad gaara u leh oo dadku jiifo, hadday tihiin carruur iyo hadday waayeel yihiin. Dadku waa ka wada xanuunsan, laakiin xanuunka waa loo kala nugul yahay. Waayeelka iyo carruurtaa nugul. Dadkaas waa xanuunsan yihiin, waa inta qaboobu hadday yimi waana la xanuunsan yahay. Kuwa iska yaryar oo dhinta oo aanba la isweydiin oo waxa jiray iyo farsamadu waxay tahay shuban baa ku dhacay iyo xoogaa xaaru dhiigeeyo, waxyaalahaasoo kale la yidhaahdo oo dadku waaba iska marxayo, waa jeexayo. Haddeer waxaad moodaa ilaa wax laga reebay u badan tahay.
Marka ugu dambeyn, fariinta aad dirayso oo maxay tahay?
Ugu dambeyn fariintaan dirayaa waxay tahay caafimaadka oo nala ka taageero oo dadku xanuunsan yahay xilli qaboobaad tahay, dadka oo nafsad daran oo aan wax ay xoolahoodina ka waxna ka xaakimeen waxna ka dhammaadeen, qaybina cayris marayso, qaybina wax la cuni karo aanay la joogin oo dee lala u baahan. Ilaah baa nolosha hayo, hal xagga Ilaahay baa laga helaa. Baa qaandirayaa dhinaca caafimaadka, dadku waa xanuunsan yahay, dhinaca biyaha iyo dhinaca noloshaba. Waxaan baaqaandirayaa yahay maamul iyo aayaha madaxa banaan iyo siyaatarada laga hadlaayo oo meel walba baaqalnala ka gaarsiinayo oo aan jecel lahay in lagu noqnoqdo oo sida Daljir iyo adeecadaha kaleba ay in badan ku noqnoqdaan. Haddee Daljir baan la hadlayna inay noo daasho oo noo caraanto oo ku celceliso, intay ku celcelin kadho si baahidayada Ilaah baa siinaye doonuu ogaado. Waa caafimaad xumo, waa nolol xumo, waa biyo la'aan. Intaasaa cabashadeeda ugu weyni tahay.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha deegaanka Timirshe ee gobolka Bari, Yaasiin Seeso ayuu u waramayay. Barnaamijkii ayaan weli ku guda jirnaa. Haatana Cabudwaaq. Haweenka haysta ganacsiga yaryar ayaa ka faa'iidaystay barnaamijka Hodman wejigii shanaad oo bangiga Amal uu ka daahfuray Cabudwaaq. Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintan ku eegaya.
Munaasabadan lagu daafurayay barnaamijka Hodmiye wejiga shanaad ee Caabudwaaq, oo ah barnaamij loogu talagalay horumarinta ganacsiga dumarka oo ka mid a barnaamijyada ay bulshada ugu shaqayso Amal Bank, oo ah horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga, ayaa waxaa ka soo qaybgalay daafurka barnaamijkan macaamiisha haweenkii ka faa'iidaystay barnaamijkan iyo marti sharaf kale. Madaxa maalgelinta bangiga Amal Bank xafiiskiisa magaalada Caabudwaaq, Nuur Xuseen Sheekhdoon, ayaa faahfaahin ka bixiyey daafurka barnaamijka Hodmiye wejiga shanaad ee magaalada Caabudwaaq.
Waa xaflad sanadla ah oo bangiga Amal uu qabto, isla markaan lagu daahfuro adeega Hodmiye.
Hodmiye waa horumarinta ganacsiga dumarka. Wuxuu qaas u yahay dumarka. Sanad walba bangiga Amal isagoo ka duulayo halkudhigiisa ah horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga. Shirkadda Amal qaybta bangiga waxay u taagan tahay in ay bulshada la shaqaysato oo aysan ka shaqaysan. Halkudhiggeeda ayaa muujinaya, kaasoo ah horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga. Waxaan hormarinaa qofka shakhsiyaddiisa, waxaan hormarinaa qoyska. Haddii qoyskii hooyadii la siiyo maalgelin, ganacsigeeda la biritaaro, kor loo qaado, aabbihii sidoo kaleeto hadduu ganacsade yahay ganacsigiisii kor loo qaado oo la maalgeliyo, macnaheedu waxaa weeye waxaa la hormariyey qoyskaas. Qoyskaas waa la hormariyey. Waxaan ognahay hooyooyinka Soomaaliyeed laga soo bilaabo burburkii waddanka inay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee qaaday mas-uuliyadda qoyska, midda waddanka iyo mid bulsho intaba. Waxaan ognahay in hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmahoodii ku soo koriyeen rafaad aad u badan, mid caano gadda, mid dhuxul gadda, mid jaad gadda, mid sonkor miista. Rafaadka asaga ahaa bay wax ku soo bareen dhalinta quruxda badan ee maanta ee joogta ee quruxda badan. Hooyooyinka markii la caawiyo waxay ka dhigan tahay in la caawiyey bulshadii, waayo hooyadu waa bulsho, bulshadaas waa la caawiyey. Bangiga Amal marka wuxuu kaga duwan yahay bunuugta kale iyo xarumaha kaleete ganacsiga, waxa uu xoogga saaraa si kor loogu qaadi lahaa ganacsiga dumarka. Saas darteed baa waxaa gaar looga dhigay barnaamijka la yidhaahdo Hodmiye. Hodmiye waa fahmaysaan, waxaan u malay waa Soomaali, wax macnayn ah ama Soomaali ama safiraad uma baahno, waa in qofkii la hodmiyo oo kor loo qaado. Sanad walba marka waxaan xulannaa dad yar, dadka lama wada gaari karo, laakiin in yar oo barnaamijkaas ka faa'iidaysata, gaar ahaan waxaa xoogga saarnaa ganacsatada yaryarka ah, ganacsatada yaryarka ah. Haweenka ganacsigooda weyn yahay oo fiican yahay, maasha Allah u barakeeyo, ayaga waxaan siinaa ay ka faa'iidaystaan barnaamijka la yidhaahdo muraabaxada ama maalgelinta. Laakiin hooyooyinka ganacsigooda yaryar yahay, yar yahay oo aan waxa la yidhaahda faa'iido qaadi karin, waxaa la siiyaa lacag yar. Lacagtaas ayadaa waxaa la yidhahdaa amaah, Af Soomaali ahaan waa amaah, ama waxaa la yidhahdaa qardu xasan. Qardu xasan macnaheedu waxa weeye waa in wax lagu siiyo, lagu amaahiyo, isla markaana aan waxba lagu saaran, wax kale aan lagaa rabin, inta lagu siiyey iska soo celi. Shantii sane marka lasoo dhaafay barnaamijkan wuu socday, kana shan ku ah, 4 sano soo dhaaf wuu socday.
Qaar ka mid ah haweenka macaamiisha ka ah Amal Bank ee ka faa'iidaystay adeegyada shirkaddu ay ku garab istaagto bulshada ay u shaqayso ayaa tilmaamay in shirkadda Amal ay tahay mid wax badan ka tartay gacanqabashada horumarka ganacsigooda.
Amal waxa waaye waa indhaha bulshada iyo indhaha haweenka Soomaaliyeed. Intii ka soo faa'iidaysatayna hadda way ka soo faa'iidaysatay, intii aan ka faa'iidaysanina waxaan leenahay waa jaanisyo bannaan ee laga faa'iidaysto.
Waxa weeyaan gabdhaha wixii la siiyo oo muraabaxada ah, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid ay ka faa'iidaan oo Hodmiye ay ku horumar uga qaadaan oo ku tujaaraan oo yidhaahdaan waagaan ka qaadanay xoogaaga yarkaahan lacagtaan maaragtay bilowgeedii ahaa oo aan ka faa'iidnay, lacagtayda askunkeedii iyo aragtideedu halkaasi ka soo jeedaa, waana ku hodannay in la yidhaahdaan Ilaahay ka baryayna oo gabdhuhu ka hodmaan. Gabdhuhu waa lafdhabarta bulshada. Waxaan kaloo markay gabdhaha kula dardaarmayaa, maadaama Hodmiye ay gabdhaha keliya u howlgasho, waxaan ka codsanayaa gabdhaha si mug leh oo baaxad leh oo sharaf badan inay iskaga xil saaraan qiyaasta yarta ah oo bilaha ah oo laga rabo bil walba, iyadoo dhammaan xataa inaysan dabada ka dhowrin, caaradda ka dhiibaan, si loogu xiiso qaado oo gabdhaha loo maaragta jeclaado oo aan lagu dhimin shirkadda.
Shirkadaani waxaa weeyaan waa shirkadda ugu xasaanada qabow oo gabdhaha u nugul ama magaalada oo dhanba u nugul. Marka waxaan xil iska saartaan inaan waxaa yarkaa laydin weydiin, inaan laydin soo wicin, inaad mid walba markay bishu wax yar ka haraanba inay fooda ku soo qaado iskana dhiibto.
Maasha Allah tabaarak, Ilaahay shirkadan khayr ha siiyo. Gabdhaha way gacan qabatay kolley, annagana wayna gacan qabatay kolley. Ammaanadana dee sida laysku siiyo in loo bixiyo baa fiican, waana u ducaynaynaa Ilaahay wixeeda wax barakaala Allah uga dhigo.
Shirkadda Amal dadka ugu horreeyey oo lagu bilaabay 4taas boqol baan ka mid ahaa. Waxaa ku xigtay inaan maanta marayo 20,000, 30,000, 40,000, 50,000. Waxaan saak shirkadda u doonto aan helayo, aan xareeyana. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah gabdhahan hadda maanta la siinaya lacagtaana inay heerkaasi heer kasii weyn ay gaaraan. Waxaan rajaynayaa dad nadiif ah oo magaalada laga soo xushay inay yihiin, inaysan wax dhibaata aysan ka imaanin, si tiimka dambe aad iyo aad loogu soo dhaweeyay saasoo kale. Shirkaddana waxaan leeyahay maasha Allah, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida wanaagsan ood wax noogu qabateen. Khaasatan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa, maxaan ku dhahaato, madaxda shirkadda Amal ee degmada Caabudwaaq. Waxaana leeyahay Allah idin barakeeyo insha Allah.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Mahadsanid ayaan leh. Guud ahaan waa iga intaa barnaamijkii xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya istuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinaya. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Intaan kiisaan ku kulmi doono, nabaadiino.